Warbaahintu waagii hore waxay ahayd TV-yada iyo idaacadaha la dhageysto. Hadda waxay noqotay Facebooka iyo aaladahan baraha bulshada, YouTube ay warbaahinta hadda noqotay saxaafadii. Berrina maxay noqon doontaa? Marka waxaa la rabaa iimaankeenna in laga siibo weyninka aan weynaysinayna qibladaas, nolo kaga mid yeelo buqcadaha kale, meelaha kale, gurigaada inay la mid tahay oo kale nala ka dhaadhiciya. Wey waa dacwo socota wey. Sun baa naloo gelinayaa malabka, wax walbo agteenna muqadaska ah baa xurmada laga siibaya oo caadi nala noqonaya berri. Waqtiga ku bixinaysid waxaan faa'iide adduunyo iyo mid aakhira lahayn, wallaahi Ilaahay wuu ku weydiinaya. Iska daa aakhira, adduunkuu kugu weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastaad ku sugantihiin, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Walaalaha barakaysano, waxaan rabaa inaan ka hadlo, idinla socodsiiyo, idiin sheego. Laga yaaba qaarkiin inaad sawiro ahaan u aragteen oo baraha bulshada qaar ku aragteen, intiina badana laga yaabaa inayna la socon, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah oo ciyaara ciyaaraha gacanta oo ah kuwa geymka iyo wixii la midka ay og yihiin. Waa duminta Kacbada Ilaahay oo la suuradeeyey, taas oo la soo geliyey ciyaaraha internetka qeybo ka mid ah ee laga ciyaaro, laguna magacaabo Fortnite. Dhalinyartu waxay ciyaaraan ciyaaro dhinaca internetka ah oo shabakada yacni la maamulo, meel walba laga leeyahay wadamadan hormaray, taasoo ay dheelayaan dadku. Waa aragteen, qaarkood mobilkay ku dheelaan, qaar computerkay ku dheelaan. Waa geemamkan kala duwan adduunka. Marka waxaa jirta fikrad la beec geynayo, la socodsiinayo, laakiin si dadban, taas oo shaydaan tusaale u ah ka matalay, laga matalayo, ama diin laga matalayo aan diintaada iyo iimaankaada ahayn, gaar ahaan diinta loo yaqaano bidixda oo shayaadiinta iyo cibaadooyinkooda iyo waxyaalaha weynaysiiya. Waxaa lasoo suuradaynayaa dhar, dharkaasoo la suuqeynayo dhalinyarta iyo da-yarta u badan ciyaaraha noocaana ee geemka ciyaaraha. Marka way arkayaan, halkaasay ku arkayaan oo loo dhexgelinayaa dadka dheelayaa, sidaas laga dhigayaa. Hadhow wuxuu ku korayaa qofkan qof aan damiir diimeed iyo iimaan iyo caqiida lahayn oo diintiisa lagu tumanayo. Waana heerka hadda lasoo gaarayo. Kacbadii ayay intay suuradeeyeen ayaa waxaa weeraraya, sida sawiradaba idinkaga muuqata, nin duminaya oo wata xabad, haweeney xabad wadata, nin wata faas ama garuun weyn oo burburinaya. Aakhirsoon baanu joognaa. Ciyaalkii muslimiinta dhalinyartaabaa waxaas ciyaaraya, waxba lama aha. Qibladii muslimiinta lama ma dareemayaba, sababto laguma beeri. Jiilka hadda jooga waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo jiil saddexaad wax loo yaqaan. Haweeney baa la yaqaan, nin baa la yaqaana. Waxaa la rabaa nooc saddexaad in la keeno, qof aan haweeneyna ahayn, ninna ahayn. Dhar hadda waxaa lasoo saarayaa haweeneyduna xiranayso, ninkuna xiranayo, oo caama, yacni kuwa guda aan ahayn. Hadhow waxaad kala garan waayeysaa qofkan ma haweeneyba mase waa nin, maba kala fahmaysidba. Tusaalayaashii shayaadiin baa halkan lagu sawirayaa. Ilkaha hadday noqoto, madax hadday noqoto, waxaa la matalayaa nin dhar jirka sidiisa u samaysan xiran. Macnaha markaas isha hore uga dhufatid baxaad moodaysaa qof qaawan. Dhar lagu sameeyey, lagu kooleeyey qofka baa alcaabtan ku jira oo dadka dheelaya ka mid ah oo dhalinyartu isticmaalayaan. Hadhow dharkaana la keenaa, marka wuu xirana, waa dhar lagu kooleeyey waaye. Waxaad arki doontaan aakhir nigiskii hoose dadka ku soconaya suuqa caadi. Haddaba bilbilow tahay, in yar in yar meelaha dhalinyartu ciyaarahan iyo howlahana lasoo gelinaya. Waxaa lasoo gelinayaa nin intaa shaydaan looga ekeysiiyey, dadqal madaxa intaa laga xiiray, halkaasaa loo taagay. Waxaanoo dhan diimo iyo oo diimo shayaadiin lagu caabudayo iyo caqaa'id xunxun bay ka turjumayaan. Waa la beec geenayaa. Marka geemka la ciyaaraya lasoo gelinaya, waxaa lasoo gelinayaa ciyaaraha kala duwan. Dhalinyartii waqtigooda halkaa ku dhimanayaan, waa iska fiirinaya, waa iska dheelaya. Kacbadaa loo soo geliya hadda. Marka waxaa hore loo soo geliyey optionada qaar, markaad maraysid gudbi maysid, waxay kuu taageen sanam ah. Dadka yaqaana waa garanayaan ee ciyaara sanab ah. Ilaa sanabka aad u sujuudid, optionka kale u gudbi maysa ciyaarta. U fiirsa, gameka u gudbi maysid. Qofka sujuudeeda waa qofka adiga ku matalaya aad adeegsanaysid, xabadaadaa tuuraya, qofka adaa iska difaacay sooma.
Optionka kale waxaad u gudbisaa markaa sanamka u sujuudin. Markii lagu qabsaday way ka saareen meesha, way xadfeen, way dilad gareeyeen. Hadda Fortnite waxay keentay marka Kacbadii, awalu beytin wudica linnaas, beytkii ugu horreeyey, masjidkii ugu horreeyey ee adduunka Ilaahay ka aasaasay. Maxay ka dhigan tahay? Ilaahay masjidkii ugu horreeyey lagu caabuday ardada tan laga dhisay markii ugu horreysay uu ahaa Kacbada. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay shaydaan baa kululaaday. Waa meesha shaydaan laga soo rajmiyo, laga soo tuuriyey. Waa meesha shaydaan uu adduunka ugu necib yahay. Shayaadiinta dadka caabuda iyo dadka ku xiran shirkadahan kala duwan ee lugta ku leh waxay alifayaan sheekooyinkan. Sheekooyinkan horey bay u jireen, laakiin aad bay u qarsoonaayeen. Hase yeeshee hadda waxaa muranka weyn dhaliyey, xitaa shirkadii weyneyd ee Fortnite ay ka hadashayba, waa Kacbada, oo waxay dhaheen Kacbadu dadka ciyaaraya hal abuuradooda qaar ka mar ay samaysteen weeye, annaga ma ahan hal abuurkeena. Waxay moodeen marka dadka inay caqliga la-yihiin. Ninka markuu saxaafad ka shaqeynaya, dadkaa fahmaye, oo wariye yahay, tafaftiro weyn yahay, oo wixii war halkaa kusoo dhacaya isaga laga rabo mas-uuliyaddii inuu qaado. Hadhow wariyaa meel fog kasoo diray warkaan, miyuu ku andacon karaa? Lianna gudbiyaha waa adigii, shirkadii la adeegsanayo waa adigii, wixii lagu dhex samaynayo waa shirkadii. See u dhihi kartaa waa dadka naga baxsan oo dhalinyaro xataa muslimiina ay noqon karaan? Tan waxaa keenay sidaas in aada looga hadlo hadda fatwo ka soo baxday markaska Azhar ee fatwada dhinaca elektroniga ah, dhinaca elektroniga laga weydiiye caalamiga. Waxaa la yihahdaa Markazul Azhar Alcaalami lilfatwa Alelektroni, yacni waa markaska Azhar ee caalamiga, internationalka, ee fatwada diimeed loo soo aado ee dhinaca internetka. Waxaa laga weydiiyey arrintaas, waxayna soo saareen fatwo ah in aan la ciyaarin Fortnite gameka noocaas, ciyaarta noocaas oo ay tahay xaaraam. Lianna maxaa yeelay waxay suuradeeyeen Kacbadii iyo xaramkii Ilaahay oo markaa ciyaarta lagu dheelayo la burburinayo. Aakhiru saminkii baa laga yaaba inuu soo dhow yahay. Marka taasaa hadda marka muranka aadka u badan kicisay. Marka waxaa la rabaa iimaankeenna in laga siibo weyninka aan weynaysinayna qibladaas, nolo kaga mid yeelo buqcadaha kale, meelaha kale, gurigaada inay la mid tahay oo kale nala ka dhaadhiciya. Wey waa dacwo socota wey, iska jira. Marka sun baa naloo gelinayaa malabka. Warbaahintu waagii hore waxay ahayd tiifiyada iyo idaacadaha la dhegeysto. Hadda waxay noqotay Facebooka iyo aaladahan baraha bulshada, YouTube-ka ay warbaahinta hadda noqotay saxaafadii. Berrina maxay noqon doontaa? Ciyaartan gameka internetka la ciyaarayo. Marka hadba wixii kacsan baa loo soo gelinaya. Marka anagoo ma ogin, waalidku ma oga, caruurtiisii waa dayac. Inay fekeraan ubadka muslimiinta lama rabo. Weligood inay halkan iska taagnaadaan oo shaashada indhaha ku beelaan oo kuyaalo loo xiray rabaan oo ciyaaraha iska dheelaan, fikirka lama yaqaanaan. Hal abuurka wuxuu ka imaanayaa galbeedka, yaa lagu socodsiinayaa. Annaga wax walbo agteena muqadaska ah baa xurmada laga siibaya oo caadi nala noqonaya berri. Heer waxaynu maraynaa hadda in la yidhaahdo Kacbada Ilaahay magaalo heblaayaan ka jeclahay, magaaladayda aan ku dhashay ama aan kasoo jeedo ayaan ka jeclahay Kacbada Ilaahay, oo magaaladeydaan jeclahay. Yacni meesha muqadaska ee weyn xurmadan u hayno aanala ka siiba. Waa dacwo socota marka, dacwo socota waay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Nabiga Ilaahay wuxuu noo sheegay Kacbadan in la burburin doono aakhiru samanka, laakiin waa goorma? Hadda ma ah. Waa marka adduunka laga waayo qof laa ilaaha ila Allah leh. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi nin xabasho ah oo Afrikaana oo du suwaqatayn oo dalbale oo mijo dhuudhuuban ayaa dhagax dhagax u siibaya Kacbada. Waa markii dad usoo cibaadaysto, usoo tukada xaggeeda, usoo xajiya la waayo. Waa imaanaysaa taas hadda ma marka dad laa ilaaha ila Allah yiraahda la waayo, qofna la waayo, shiraaru naas, dadka kuwa ugu sharta badnaa ay soo haraan. Kadibna adduunkii baa soo qiyaamihii baa dhacayaba, xisaabtaa bilaabmaysa. Waqtigaa weli lama gaarin, laakiin hadda in yar in yarna lakaga siibayaa caqiidada muqadaska aanu hayno beyt Illaahi alxaraam. Waqtiga aad ku bixinaysid waxaan faa'iide adduunyo iyo mid aakhira lahayn, wallaahi Ilaahay wuu ku weydiinaya. Iska daa aakhira, adduunkuu kugu weydiinaya. Imtixaanaad ku maraysa, Ilaahay hortiisna ka suuli maysid, lagaa kaxayn maya ilaa aad ka jawaabtid cimrigaadii, waqtigaadii waxaad ku bixisay. Waqtigaadu waa seef, haddaadan adigu goyn isagaa ku goynaya.
Ka qoomamayn doontaa waqtigaada meelo badan oo maanta ku dayacmaysa, aad gelinaysa, aad ku dayacaysa, aad ku beeldaraynaysid, maalin baad ka qoomamayn doontaa. Dhalinyartan halkan fariintan uga diray, alcaabtan iyo waxyaalahan lagu ciyaaray elektroniga ha moodanina wax caadi ah. Waxaa hindisaya dad shayaadiinta caabuda. Waxaa markaa halkaa lagu xayeysiinayaa shayaadiinta iyo calaamadahooda iyo jinsiga dadka in la kala garan waayo. Hadhow ninka uu naag noqdo, naagta ay nin noqoto, dadku ay isbedelaan, dhar nooc qof walba uu xirto caadi. Hadhow marka dambe la geeyo qofka, awalba waxaad ku dhalatay adoo qaawan, maxaa dharkaa u xiranaysaa? Amarka Ilaahay maxaad u khilaafaysaa? Adoo qaawan baa dhalatay, adoo qaawan banaanka usoo baxa. Dad qaaqaawan la arko, in yar in yar baa naloo baraya. Mushkilad ma ahan haddii ciyaartan wax diin iyo wax shacair iyo wax duquus loo yaqaano shayaadiin aysan ka turjumayn. Hadda TikTok kuwa xataa waxaan ku arkayaa fiidiyaal ah oo dhalinyartu ay challenge garaynayaan, laakiin ah shayaadiin cibaado la caabudaya. Ma oga iyagu masaakiintan meeshaa loo soo geliyay. Dadka waxaan aliftay baraha bulshada ee waxaan arkayno isticmaalayno waa dad adigaan kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn, kugu fikir ahayn. Qof walba marka fikradiisii iyo diintiisii aad soo darbeynaysa, soo riixaysa. Fikrada waxaa ka mid a fikradaha shaytaan kuwa haysta. Adduunka doomay oo fitna ah oo masaa'ib ah aynu maraynaa. Jiilka dhalinyarada ee hadda soo koraya, kuwa hadda jooga ee muslimiintana la beegsanayo, la rabo khiirada iyo hinaasaha islaamkooda iyo diintooda u qabaan in laga saaro iyo muqadasaadka. Meelahaas ay xiiseynayaan oo ay ciyaarayaan baa loo soo marsiinaya. Banooniga kubadda cagta loo soo marsiinaya, olombikada loo soo marsiinaya, geymabka ciyaarayaan baa loo soo marsiinaya, waxaasoo dhan baa loo soo marsiinaya filimaanta. Laakiin ayagu waxay u haystaan film caadi inay daawanayaan. Hadhow ilmaha markuu caqlaysto koro, shalay wuxuu ku arkayay kacbadan geemka in lagu ciyaarayo, lagu burburinayo, waxba lama ahan. Marka shucuuro u haya ma jiro, gurigiisa iyo musqushu gelaya kama yaqaan. Intaa unbaa la rabaa. Ilaahay kheyrada nagama siibo, Ilaahay diinteenna iyo iimaankeenna nagama siibo, Rabbigayna towfiiqdahana waafajiyo. Aaladahan soo kordhaya ha la fiiriyo, qof walba iyo wuxuu doorto asaga u taalo. Ilaahay baa kula xisaabtamaya hadduu shaydaan caabudo, hadduu geed caabudo. Laakiin adigu naftaada adaa ka mas-uula. Ilaali naftaada, ubadkaada naftiisa, waxay ciyaarayaan, aaladay ku jiraan, waxaasoo dhan adaa ka mas-uula waalid. Ciddii arrintan ka warramaya maqashay, commentiga noogu soo qori karaa. Sidoo kale cidda taqaano Fortnite-kaas iyo PUBG-gaas iyo waxaa ciyaarana noogu soo qorayan, dhalinyaro ah oo waxaa ku arkay. Dadka inta badan ay adeegsanayaan oo ciyaarta ku dhex jira, say u labisan yihiin, say timaha ugu jiran yihiin, geesaha wada leeyihiin, shayaadiin baad moodeysa. Waa aragteen intii gashay oo ama intii dee baraha bulshada ku aragtay, way intii ciyaartay xataa way arag. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay dhammaanteen nama fitneeyo. Fitna bad baa socota, Rabbigay ha naga xafido shar walboo socota, dhinac kastay ka timaadaba. Horey u socdaa. Baaraka allaahu fiikum.